Waxay tiri gabadhayda familkaygu ila duuga oo qabriga halayla geliyo amba halay koriyo, maadaama aabbaheed aan meel lagu sheegin. Sanado badan kadib gabadhi ayaa maanta ila soo xiriirtay oo aabbaheed raadinayso. Gabadhan waxay ii sheegtay in hooyadeed ay dhimatay, dardaarankaasna ay sheegtay muddo 40 sanaa oo ah cimriga ay jirtana inayba arag aabbaheed, adeeradeed, familkii wixii oo dhan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkuna waa mid xanuunkiisa leh, qiso cajiibana ximbaarsan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa, inay taada tahay ayaana laga yaabaa. Saaxiibkaan jeclahay Facebook page la socdo, follow iyo like-taada muhiim ayay noo tahay. Kor ayaan usii soconaynaa ee follow iyo like intaba na soo dhe. Waayahay, aan fursad siiyo gabar Soomaaliyeed oo qiso aada u cajiib badan haysato, xanuun iyo murug muddo badan ay la nooleedna jecel inay nagu nafisto, isla markaana agteena guul ay ku gaarto. Waa haddii muuqaalka oo share garaysaan. Soo dhawo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Magacayga waa Farxiyo Cali Xuseen.
Farxiya Cali Xuseen, halkee ku sugan tahay, magaaladee?
Waxaan ku suganahay wadanka Uganda, gaar ahaan Kambaalo.
Sidee lagu yahay halkaas?
Waa la fiican yahay.
Farxiyo, yaa kaa maqan oo aad barnaamijkan usoo wacday oo aad baadigoobaysaa?
Aabahayaa iga maqan oon u arkin weligay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahay Cali Xuseen aa la dhahaa.
Cali Xuseen maxaa loogu daraa?
Maba dhaafsii kari, Farxiyo Cali Xuseen maba isdhaafsii kari.
Farxiyo, aabbaha naanees ma lahaa, ma maqashay?
Naanees ma maqlin.
Meeqa sanaa jirtaa, Farxiyo?
Adi 77-kii hee, adi hadda 40, 41 kan badni, 42 meelahaasaan jira ani.
41 jir gabar ah oo haddana aabaheed aan aqoonin, meelna ku ogeyn, waa qiso u baahan in wax badan dadka laga ogeysiiyo. Hooyada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa. Haa.
Haye, noo sheeg.
Faadumo Maxamuud Aaminaa la dhahaa.
Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Hooyaday Abgaal waaye.
Aabbaha ma lagu sheegay qabiilkuu ahaa?
Abgaal waa hooyaday, habarta Abgaalna waa.
Ma lagu sheegay aabbaha qabiilkiisa maadaama aan wax badan ka aqoonin?
Haa, aabahay qabiilkiisa waa lay sheegay, waxaa waa Abgaal, waa asina Daa'uud waaye, Isaaq Daa'uud uu ka yahay.
Sidee aabbaha aada u weyday adoo 40 jira, noloshaado dhan aada u arkin? Qaabkay u dhacday bal aniga iyo dadkaba nooga sheekay, soo dhawow.
Aabahay saan ku waayay waxaa waaye, ani aabahay wuxuu ahay askari oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Hooyaday aabahay Xamar isku arooseen, gaar ahaan Madiina isku arooseen, asina askari uu ahay.
Haye.
Marka dagaalkii 77 aa dhacay, soo askartii loo qaaday Maxam Ethiopia loo qaaday.
Haye.
Hooyadayna markaas way isqabeen. Mar anina uurkan ku jira, marka dagaalkii soo u aaday, waxay ahayd hooyaday uurkeeda markuu weynaaday, waxay aaday ciddeeda hir baadiye ahay, baadiye aaday.
Haye.
Baadiye markay aaday, baadiye kusoo umushay, hooyadeedii aabaheedii kusoo ag umushay. Markay ani 6 bilood aan gaaray waxaa laygu soo celiyey. Ee waxay dhahday gabadhan aabaheed iyo ciddeeda la raadina, Xamar aadaa. Xamaray saas kusoo aada marka.
Haye, intaas kadib maxaa dhacay?
Xamar markay imaaday, awoowahey u imaaday, wuxuu dhahay ninkaa geeri iyo nolol laguma haaye, gabadhan ama inta iska dhig ama adi hadda cidaada iyo meeshaa kusoo dhasha hadda ku hayso, saasuu dhahay awoowahey ani.
Haye.
Markaas waxay ahayd hooyaday way ka tagtay, gabadhayda dhigi maayo dhahday, hooyaday way qaadatay. Waxay ahayd markaas Hooyaday ay korsanaysa adi 2 sano markaa ani gaaro, hooyaday ay xanuunsatay, Xamaraa baa laygu hayay, Xamar ay igu haysata hooyaday. Hooyaday markay xanuunsatay waxay tiri fartiina la isku fari jira, taleefon ma jirin, wax jira ma lahayn. Fartiinay u fartay ciddeeda, hooyaday aabahay ii yimaadeen, waa xanuunsanaa, waa jirina, hooyaday aabahay ii yimaadeen. Hooyadeedii aabaheeda u imaaday, waxay dhahday waan dhimo rabaa aniga, waxay ahayd geerideyda arkay, waa dhimo rabaa, gabadhayda ama gacanta midiga ha lay barshiyo ama hooyaday aabahay ii koriyaano. Saasay ka dardaaranta hooyaday. Marka abkooy hooyada waatay way ooyeen, waxay dhaheen gabadhaada anakaa ku dhalan, anakaa intaas kusoo korina, gabadhaadana anakaa kuu korinayno, saas hana dhihin, gabadha qabri lagulama gelinaayo, anakaa gabadhiina kuu korinayno. Baadiyaa lay hooy abko hooyaday way geeriyootay, hooyaday waaba la iska duugay, anina baadiyaa lay weda.
Haye.
Baadiyan kusoo koro abkoogay oo hooyaday dhalay iyo waxay awoowahey iyo ayeeday isoo korsha iyo abtiyaashay habaryaashay meelahaasaan kusoo koro, ma fahamte?
Mhm.
Marka aabbahay haddaan baadi goobayaa inaa waxay aheeday lay raadshaan rabaa, baafintaadan arkay.
Haddii aabbahaa la waayey, hooyadaana ay geeriyootay, adigu markaa weynaatay ma raadisay reer aabbaha sida adeerada, awoowaha, familkii ma raadisay?
Inaan raadsho maan doono, Xamaraa imiday, anaa Xamar joog adiga waxay aheeday anoo 28 sano Xamar jira waxaan Berbera u raadshay. Abkoogaya waxay dhahay Daa'uudaa taa adiga ee Daa'uudna hadda wax ma uga baahnid, anakaana ku dhalnay ee waxaas yaana kaa maqlin camal uu dhahay abkoogay. Hadda wuu geeriyooday.
Haye.
Allah u naxariisto. Anina hadda waaba meelan ka raadsho maba garanaynin, waxay bira u raadshana waa waaye. Marka xeed hadda adi ilintiran ku xiriirnay ku xiriirsanay intaasoo sana ku raadinayay, marka hadda ii suurta gasha.
Hadda
Hadda inaan helaayo qalbigayga wuxuu ii sheegaa inaan helaayo insha Allah.
Hadda aabbahaa ma raadinaysaa mise familkii oo dhan, adeero, awoowe?
Maya, ani aab kulligoodaan raadinaya, kulligood hadduu aabbahay dhinta Allah u naxariisto, kulligood wixii waxa dad hadduu dhalay, ayeeyaashay aabbahay, awoowahay aabbahay dhalay hadduu nool yahay, adeeryaasha, eedayaasha, kulli waa raadsana haddaa waa u baahana, qof ehelkeeda ka maarmaysana ma jirto.
Waa sax. Hadda waxaa ii sheegtay inaad Uganda joogto, halkaas maxaa ka qabanaysay?
Marka Uganda waa deganahay, waxay ahayd waa deganahay Uganda.
Ah, waan gartay. Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta xanuunka iyo dhibkaaga muddo intaas leeg qof familkeedii ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay codkayga meel dheer ii gaarsiiyaan, ii sheergareeyaan, saan u hela ehelkii aabbahay, waa u baahanahay.
Waa lagu caawinaa, waana lagula raadinaa. Dhib ma lahan. Ugu dambeyntii waxaad iloobayso aad is leedahay haddii aad reerkaaga u sheegto kugu aqoonsan karaan ma jiraan?
Waxaa isleeyahay inay igu aqoonsan karaan hooyaday marka anoo 6 bilood jiro baadiye layga keenay oo abkoogay oo dhahay waxay ahayd gabadhaada inta iska dhig, aabaheed hadda meel laguma ogo inuu dhintay, inuu dagaalka ku dhintay in kale lama ogo, haddii kale xeed gabadhaada hayso, ereygaasay igu aqoonsan karaan oo lay sheego ayayaashay ciddayda ii sheegeen, awoodada ii sheegto soo korisa.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno. Haddii ay ku aqoonsadaan familkaaga, isla markaana inaad ka taxadirto dadka beenta kuu sheegayo oo lacag kaa rabo oo ku dhahay intay ka baxday xaggaasaanaha lacag soo dhiib, waxaasoo dhan waa been. Marka telephone numberkaaga noo sheeg, shaashadda aan kugu qorno.
Kan hadda aan kaala hadlaayo.
Haye, kanaan kugu Kanaan kugu qoraynaa miya?
Kor maan ka yeerina. Haa, kanaa iigu qoraysaa, waxaabaa balaas.
Haye, waayahay, kanaan kugu qoraynaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaagii helay insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno saaxiibada aanu jecelnahay oo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan gaarno hadafkeena yaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Mahadsanideen.